Ugu horeyso, haddii aan isla macnayno wax akhrinta macnaheeda maxay tahay? Wax akhrinta waa shaqo maskaxeed, shaqadaasoo lagu dhisayo ama lagu kobcinayo awoodda garashada maskaxda, iyadoo la akhrinayo markaas erayo laysku geegeeyey oo noqday jumlooyin. Muhiimadda laga leeyahay akhriskaasna ay tahay si aa u fahantid macnahooda guud. Markii aan soo koobno, wax akhrinta waa akhrin luqad, macnaha luqad inaad wax ku akhrisid. Wax walboo la akhrinayo luqad ayay ku biyo shubtaan. Science akhri, wax kala akhri, fiction akhri, waxaad doontid akhri, luqad ayaa akhrinaysaa yacni. Marka maadaama wax akhrinta ay tahay luqad, waa maxay luqad iyadana? Luqaddu waa awoodda erayo iyo jumlado ay ku isticmaasho ummad si ay iskugu fahmaan oo ay iskula xiriiraan oo ay macluumaad iskugu gudbiyaan, kadibna akhbaaraad ay ku kala qaataan iyo fikrada ay isku weydaarsadaan. Taas ayaa loo yaqaanaa luqad. Maadaama aan isla fahnay marka wax akhrin iyo waxa ay tahay, marka sidee ku qiyaasi kartaa adiga guul ma ka gaartay wax akhrintaada? Waxa akhrinaysid inaad guul ka gaartay iyo in kale waxaa ku ogaan kartaa fahanka waxa aa akhrinaysid. Tusaale, waxbaa akhrinaysay, erayaha ahaadaan ama jumlooyin ama paragraphyo, yani pages aa akhrinaysay. Pagekaas aa akhrinaysay inaad guul ka gaartay dhanka wax akhrinta waxaa ku qiyaasi kartaa fahamkaaga intuu la egyahay iyo isku xirkaaga. Macluumaad markii aa akhrisid, sidee isugu xiri kartaa? Markii aa isku xirtid kadibna, sidee uga soo saari kartaa waxyaabaha muhiimka ah? Intaas ka gadaalana, haddii su-aal lagaa weydiiyo, waxaas ma ka jawaabi kartaa mise ma ka jawaabi kartid? Marka ugu dambeyso, waxaa lagu qiyaasi karaa ama isku qiyaasi kartaa adiga wax akhrinta inaad guul ka gaartay in kale. Wixii aa akhrisay markaas in aad soo qulaysayn kartid, kadibna aad dad ka horjeedin kartid ama aad dad fahamsiin kartid. Haddii intaas lagaa helo, wax akhrinta guul ayaa ka gaartay. Waa maxay waxaa akhrinaysid? Inaad fahamtid. Marka laga hadlayo fahamkana, waxaa laga wadaa luqadda. Arrintan waa muhiim, saaxiibayaal. Luqadda waxay furan muhiim ah u tahay wax walbo la akhrinayo. Tusaale, haddii aad jaamacad dhigatid ama iskuul ku jirtid ama wax kalaba baratid ama shaqadaada wax u akhrinaysid, noocay doonta ha ahaato, haddii luqadda ay ku qoran yihiin waxaas aad akhrinaysid aadan fahamsanayn ama aadan aqoon u lahayn, way adkaan doontaa inaad fahamtid. Taasna waxay noqon doontaa inaadan guul ka gaarin waxa markaas aad akhrinaysid.